Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waa Salaaso, 17-ka Juun 2025. Adduunka oo dhan wuxuu ka hadlayaa xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe, si gaara dagaalka kasoo cusboonaaday dhowaanahana u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il. Xalay habeen madow oo mugdiya ayay u ahayd dadka Israa'iiliyiinta ah, kadib markii muujadii shanaad oo gantaalo ah ay ku harqisay Iiraan. Waxaad arkaysaa muuqaalo fogaan arag laga duubay ama meel fiinta sare ah laga duubay oo muujinaya gantaalo si toosa ugu hoobanaya guryo ugu yaraan sideed dabaqa oo iskor saarana. Dhulka ayayna si toosa u gelayaan adiga oo arkaya. Bal eeg muuqaalkan. Israa'il xalay waxaa gaaray jab si sahlan aysan ugu soo kabsoomi doonin ama ay deg deg uga soo kaban karin. Waxaan ku hayaa mawjadaha mar kale wajahayso Israa'il iyo khasaaraha lixaad kale ee gaaray. Yahuuddu laftirkeedu waxay sheegatay in ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka kacaanka Iiraan. Ninkan wuxuu madax ka ahaa guutada lagu magacaabo Khaatimul Ambiyaa ee horjoogahoodii la dilay maalintii bilowga dagaalka. Nin kale oo loo magacaabay oo beddelkiisa ahaa, islamarkaana lagu magacaabo Cali Shamdani, ayaa lagu dilay weerar. Wuxuu ahaa weerarkaasi mid basaasnimo ah. Yahuuddu weli waxaad arkaysaa in ay leeyihiin shabakado isku xiran oo basaasiina, kuwaa oo bartilmaameedyo muhiim ah beegsanaya. Horey waxaad ogeydeen in loo dilay sagaal sarkaal oo dhinaca khubarada nuclearka ahaa iyo 15 saynis yahan, laakiin weli ugaarsiga waa uu socdaa oo saraakiil muhiima oo Iiraan u dhashay ayaa waxaa lagu dilayaa qaab sirdoon. Waxaan ku hayaa weli Israa'il waxay awood u leedahay in ay beegsato saraakiisha muhiimka ah ee kacaanka, iyada oo aada loogu baqayo ninka lagu magacaabo Aayatullah Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Dhinaca kale, mowjadii xalay ee Israa'il lagu xarqiyey waxay khasaare xoog la gaarsiisay qeybaha ugu muhiimsan Tel Aviv. Ninkii madaxweynaha Mareykanka ahaa Donald Trump wuxuu leeyahay haddii ay Iiraan heshiiska diido, qof kasta waa in uu deg deg uga guuraa Tehraan. Si cad ayuu sidaas u yidhi, waana qoraal hadda uu bartiisa X ama Twitter bulshada kula wadaagay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Waxaan ku hayaa Mareykanka iyo halka uu dagaalka ka taagan yahay. Dhinaca kale, diblomaasiyad ayuu isu bedeli karaa dagaalkan. Dad kale ama dad dalal kale oo dhowra ayaa isku dadaya daminta xiisadan. Nidaamka difaaca ee dhinaca droonka Iiraan ayaan eegi doonaa. Muuqaaladii ugu horreeyay ee na soo gaarayo iyo guud ahaanba laga helayo dagaalka iyo wararka bariga oo dhexe oo dhan ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow saaxiib, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe soo dheh. Canshuurta keliya aan qaadno waa inaad muuqaalka like saarto. Haddii aad subscribe-na tidhaahdana abaal gaar ayaan kaga haynaa. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Hagaag, habeenkii shanaad xalay waxaa dhacaya dagaal qaraar oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il. Habeenkii ugu horreeyey ee dagaalka waa 5 habeen ka hor toddobaadkan ee Israa'il ayaa weerar aan ka fiirsi lahayn ku qaaday xarumaha bacriminta ee nuclearka iyo xarunta ugu weyn dalkaasi ee taliska sirdoonka iyo ciidanka ay ku leeyihiin magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. 12 saacadood kadib Israa'il waxaa gaaray gantaalo jawaab celin u ah weerarkii ay ku qaaday Tehraan. Sidaasina waxaa ku bilaabay furka dagaalka Bariga Dhexe. Tan iyo xilligaasi labada dhinac waxay isu geysanayeen khasaare lixaad leh, laakiin saddexdii cisho ee ugu dambeeyey waxaa weerarada uu gacan sarreyntooda lahaa ama dagaalkaba ku gacan sarreeyey Iiraan oo mawjado gantaalo ah ku xarqisay Israa'iil. Aayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, wuxuu ku hanjabay in 2000 oo gantaal ay sida roobkii ugu qubi doonaan Xayfa iyo sidoo kale Kaysariya oo ah deegaan ay degan yihiin madaxda iyo tujaarta Israa'iil. Sidoo kale Tel Aviv laftirkeeda waxaa gaaray khasaare lixaad leh oo ay la beegsatay Iiraan. Intaasi ka sokow, Israa'iil tacab iyo dadaal uma yara. Marinka Hormuz subaxnimadii hore ee saaki waxay ku beegsadeen saddex markab oo halkaasi marayay. Saddexdaasi markab waxaa la qabasiiyey gantaalo. Milkiyadooda cidda iska lahayd ma cadda, laakiin Hormuz waxaa maamusha Iiraan oo gacanta ku haysa, iyada oo joojisay dhaqdhaqaaqa shixnadaha maraakiibta ganacsiga sida iyo sidoo kale wax walba oo dhinacaasi la xiriira.
Iyada oo gaaska iyo saliidda ceydhin ee Bariga Dhexe ay durbe ciska isku shareereen. Intaasi kadib Israel waxay kaloo tallaaba oo qaada isla maantadan in ay dishay mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa kacaanka Iiraan. Waxaa geeriyooday, sida la sheegay, sarkaalka lagu magacaabo Cali Shamtaan oo ah taliyaha ciidanka Khaatumul Ambiyaa. Ninkan waxaa la magacaabay maalmo ka hor kadib markii la dilay taliyihii isaga ka horreeyey ibafurkii dagaalka. Weli xagga Tehraan ma qiran kiiskan ama xukuumadda Iiraan ma aysan ka hadlin warka sheegaya geerida Cali Shamtaan, hogaamiyihii guutada Khaatimul Ambiyaa, laakiin waxay sheegtay in Israel ugu yaraan ninkan uu dhaawac soo gaaray ama uu geeriyooday. Waxaa ka dambeeyey falkan rag basaasiina oo Iiraaniyiina oo ku dhex jira gudaha Iiraan kuna sugan Tehraan. Shalay ayay ahayd markii laba basaas oo dalkaasi u dhashay la qabtay. Mid ka mid ah wuxuu ahaa ninka ugu sarreeyay shabakadda sirdoon Iiraan, ayaase qaab la yaable ninkaasi u daldashay kadib markii gantaal ay ku xidhxidheen. Gantaalkii ayaana toos loogu gamay gudaha Israa'iil. Waxaa israacay basaaskii iyo gantaalkii isaga oo markaasi uu ku xirxiran yahay, waxayna ahayd mid ka mid ah daldalaadadii adduunka oo dhan uu hadal hayay iyo xukunka ninkaasi lagu fuliyey. Wax lala yaabo ayayna noqotay oo baraha bulshada ayaa looga maadsanayaa. Israel khasaaraha 24-kii saac ay gaarsiisay Iiraan waa in saddex markab oo marayay marinka Hurmus ay la beegsatay duqeymo xoog leh, iyo sidoo kale in gudaha Tehraan ay sheegatay inay ku dishay Cali Shamdaan, hogaamiyihii Khaatimul Ambiyaa. Labadaasi khasaaro ayay ilaa ay hadda xaqiijisay. Laakiin dhinaca Israel tan iyo xalay waxaa ku soconayo duqeymo lixaad leh. Sida horudhaca muuqaalkeena aad ku daawateenna, waxaa dhulka lala simay guryo dhaadheer oo ay Israa'iiliyiintu ku noolaayeen. Sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda gunta hoose ee goodka ku jira malaayiin Israa'iiliyiin ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 48-dii saac ee lasoo dhaafay markiisii saddexaad ayuu codsi u dirsaday Maraykanka, isaga oo cabsi lixaad leh ka muujiyey Iiraan. Netanyahu ayaa yidhi: "Waxaad nala soo gaartaan diyaaradaha B-12 ama B-12, kuwaa oo iyaguna qayb ka noqon kara in si toosa ay u weeraraan Tehraan," kadib markii nidaamkii difaaca Israel uu fashilmay, islamarkaana ku fashilmay qabashada gantaalada sida xowliga ah ugu daadanaya qaybo ka mid ah Tel Aviv iyo dhulka ay xoogga ku haysato Israel. Mase Netanyahu wuxuu dhiggiisa Maraykanka Mas Trump ka dalbaday inuu la soo gaaro diyaaradaha noocaas ee B-12 la yidhaahdo si ay Tehraan si toosa ugu weeraraan. Trump ayaa ku wargeliyey in hadda wadahadal rajo laga qabo, haddiise wadahadalkaas uu soo fashilmo ay noqon doonto in dagaalka si toosa uu usoo galo Maraykanka. Inkastoo Maraykanka uu diidan yahay inuu dagaalkan si bareera u galo, haddana wuxuu dhinaca kala jiraa markii loo eego Israel oo uu ku caawinayaa hub iyo saad, iyadoo ay xusid mudan tahay xitaa inay suurtagal tahay inay ka qayb qaataan ciidamo Maraykana haddii uu dagaalka gacanka hadal toosa tago oo weerar foolka foola labada dhinac ay isula tagaan. Maraykanka iyo reer galbeedka si buuxda ayay u taageersan yihiin in Iiraan lala dagaalamo, lagana dagaalamo dhinaca nukliyeerka. Hadda Israel keliya waxay Iiraan u weerartay waa maxaad u samaysatay nuclear. Adduunka intiisa kale waxaa jira qaar badan oo taageersan, sida dalalka Carabta iyo Turkiga oo iyagu raalli ka ah laba ajando: in la dilo oo uu geeriyoodo, meesha ka baxo odaga xukunka ku raagay ee adduunka iyo sidoo kale Iiraanba awoodda ku haysto, waa Ayatullah Cali Khumeyni, iyo in nuclearka Iiraan lala dagaalamo. Dalalka Carabta iyo Turkigaba raalli ay ka yihiin, sida ila sirdoon ay xaqiijinayaan. Israel habeenkii koowaad ee aysan weerarka qaadin waxay ku wargelisay reer galbeedka iyo Maraykanka inay weerarayso Iiraan. Raalli ayay ugu ahaayeen. Wararka qaarse waxay leeyihiin Carabtu ay ku jiraan Sacuudiga iyo dalal kale waxay iyaguna ahaayeen dalalka la wargeliyey ee loo sheegay in Bariga Dhexe ay ka dhaceyso xaalad noocaas oo kale ah, islamarkaana ay ka warhayaan. Iyaga oo og ayaana la weeraray dadka Iiraan iyo dalkaasi iyo dowladooda intuba. Si kastaba, hadda dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa khasaare laxaadle ayuu geysanayaa, waxaana hadda gacan sarreynta leh Iiraan. Iiraan war ka soo baxay waxay ku sheegtay oo lagu daabacay wakaalada wararka wadankaasi IRNA In dagaalkan uu qaadan karo toddobaadyo. Salaasadan maanta ilaa iyo salaasadeeda dambe waxaa la xiray goobaha waxbarashada, iyada oo la sheegay in maalmahaasi ay yihiin kuwo dagaal. Aayatullah Cali Khumeyni wuxuu wacad ku maray in cadaab iyo ciqaab adag ay mari doonto Israel haddii aysan ka tanaasulin go-aanada ay ku dhaqaaqayso. Netanyahu laftirkiisa waxaa saaran culays gudaha iyo dibadda ah. Reer galbeedka qaarkood waxay u arkaan nin waalan oo dagaal keliya ku qafiifay oo adduunkii oo dhan colaad ka abuuraya, halka dadka gudaha waddankiisa ee Israa'iiliyiinta ahna ay u arkaan sidaa oo kale. Haddana culayska waaba uu kusii kordhay kadib markii la xiray goobihii waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha iyo sidoo kale xarumihii ganacsiga oo ay ku jiraan eelaboorka iyo dekedaha, dadkana ay isugu tageen gunta hoose ee dhulka oo ay gabaad ka dhiganayaan. Dadka Israa'iil waxay isweydiinayaan, maxaad galabsateen uu maalin walba Netanyahu idinkugu hayaa furin dagaal? Odaga xaalkiisu ma sahlana. Waxaanan soo gudbin doonaa war walba oo la xiriiro dagaalka Bariga Dhexe. Subscribe soo dhe channelka, muuqaalkana like saar. Waa mahadsan tahay. Kulanto dambe oo xiise leh, nabadgelyo.